U nimi haddaannu nahay beelweynta Majeerteen, waxaannu halkaan u nimi codkii Maxamed Harti inaan halka keenno, codkii Maxamed Harti inaan halka keenno. Marka la joogo SSC la joogo, codka Maxamed Harti annagaa halka keennay, annagaa ku metella, annagaa haddii allaba ku ro yahay xambaarsan. Waxaannu rabnaa marka SSC Khaatumo inaannu halkan ku birino awoodda iyadoo dhisno. Waxaannu u dhisaynaa oo sababto ay tahay, waxaa jirta sababtaannu SC u dhisannay waxa weeye duruufta ay qabaan SSC waa duruuf u gaara.
Allahu akbar! War farxad leh, guul iyo gobonnimo. Beesha Majeerteen, gaar ahaan reerka loo yaqaana Siwaaqroon, ayaa ku biiray maamulka SSC Khaatumo. Ergadoodiina waa ay geeyeen, iyagoo fariimihii ugu dambeeyey diray. Waxay ka jawaabayaan su-aal dad badan isweydiinayaan oo leh: ma Puntland baa la kala furfurayaa? Boowe Puntland miyaa boowe la kala furfurayaa? Su-aashaasay ka jawaabayaan beelweynta Majeerteen ee Siwaaqroon. Sidoo kalena waxay caddaynayaan waxa ku kalifay in maantay ay maamul goboleedka SSC Khaatumo ay ku biiraan. Qodobkaas waan idiin daari doonaa, xogtoodan idinla wadaagi doonaa, iyo dhismihii SSC Khaatumo oo meel fiican maraya, 10-ka Julaay oo shirka mataqaanaaye ergada la isugu keeni doono, dhammaystirka lagu dhawaaqi doono. Iyo qodobka labaad oo ah nimankii odayaasha ahaa ee yidhi musharaxiinta Khaatumaan nahay doorashada way soo wada baxeen. Waxaana caddaatay inay maantay cadowga SSC Khaatumo ay leedahay ay la shaqaysanayaan. Waa Cabdirasaaq Khaliif, waa musharax Doctor Shiine, waa Ataash ninka la yidhaahdo. Dhammaantoodna waa horgallo, waxayna la dareen yihiin Somaliland bay la dareen yihiin. Waana caddaynaya, waana ka shaqaynaya arrintaas. Waxaana dadka reer Khaatumo ugu baaqaya inay iska ilaaliyaan raggaas. Maalintii horena waan kasii digay, nimankaas tuug weeye. Waxaa muuqata inay gacmo shisheeye u adeegayaan. Qaabkay u dhaqmayaan waa qaab xagjirnimo ah, waa qaab mataqaanaa ay rabaan in ummadda reer SSC Khaatumo ay danahooda ka leexiyaan oo maamulka una dhismin oo ay curyaamiyaan. Iyagana qodobkaasna waxaan rabaa inaan wax ka iraahdo. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan iga sii like gareeya, share gareeya. Xaaladuhu waxay marayaan meel fiican bay marayaan. SSC Khaatumana cagaheeday ku istaagtay, meel fiican ayuu halgan dheer oo muddo dheer aan kusoo jirnay uu marayaa. Waxaan u jeedaa saaxiibadii aan halganka soo wada galnay SSC Khaatumo oo maantay qeybtood siyaasiyiin dana leh u nacamlaynaya, halka kuwo kalena mirihii ay beereen ama geedkii ay beereen ay rabaan inay gunta ka gooyaan, kuwaasoo sumcad iyo magac ku helay qadiyadda SSC Khaatumo. Waxaana caddaatay in kooxahaas aysan daacad ka ahayn qadiyaddan. Si walbaba ha isdhahaan, ha moodaan qabiil Hartiyo qabiil Hartiyo u gurmaday markay ka hadlayeen, adigu dano kastaba ha kala haadaan. Waxaa caddaatay in halganku laba qaybood buu ahaa. Qayb ciidan buu ahaa, waan ku guulaysanay, way nagala qaabqayteen. Qaybta ugu daran siyaasadday ahayd. Qaybtii siyaasadda ayaad waxaad moodaa inay siyaasiyiin dana leh raaceen, balse qadiyaddii dhabta ahayd aysan u adeegin. Kooxahaasna waxaan rabaa inaan dhaho ka waantooba, mataqaanaa ha caliya naqsanina, caliya naqsanimada looga roon ninka ragga inuu mataqaanaa kackaca looga roon, joojiyi kackaca. Oo xataa haddii mataqaanaa siyaasiyiintaas aad raacdeen, ummadda ka aamuso oo bulshada ka aamuso oo fidna walayaal ha noqonina. Taariikhdaad geli doontaan, halgankan wuu guulaystay, ha fool xumaynina. Soo dhawaada dhammaantiin, aad ba mahadsantiin. Beelweynta Majeerteen, gaar ahaan reerka Siwaaqroon ee dega gobolada Sool iyo Sanaag, ayaa ku biiray ergada maantay mataqaanaaye wax la samaysanaysa maamulka SSC Khaatumo. Waxay dirayaan fariimo qiiro iyo markaasi murugo xambaarsan. Maamulkii Puntland ee beelweynta Majeerteen ay ku biirtay 98 1998, waxay caddaynayaan inuusan matelin. Isbuucyo ka hor waxaa lagu weeraray ganacsato beelaha Siwaaqroona degmada Laasqoray, iyadoo doonyahoodii la dhacay oo mataqaanaaye afduub loo geystay. Maamulka Puntland uusan ka jawaabin ilaa markii dambe iyagu intay abaabul sameeyeen ay doonyo beelaha Isaaq leeyihiin ay qaateen. Waxaa taas sii dheer in cuqaashii beelaha Siwaaqroonka Hayle ee gobolada Sanaag ay afduubanayaan maleeshiyaadka Somaliland oo maalin kasta ay bahdilayaan. Arrintaasina waa arrin foolxumo ah, waxayna arrintaas ka jawaabayaan iyagoo caddaynaya wax kasta. Marka ninka noocaasa oo raba in beeshii Siwaaqroon ee Majeerteen ama beelihii Majeerteen ee gobolka Sanaag deganaa iyo Sool uu Somaliland hoos geeyo.
Hadhowna uu dhaho nin Majeerteenaan ahay. Haa, ninka noocaasa wax ma lala yeelan karaa? Maya, lalama yeelan karo, lalama yeelan karo. Bal la dhegaysta xaaladda meesha ay marayso.
Warahmatullahi barakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan bahweynta reer SSC Khaatumo, cuqaasha, isimada dowladda, xubnaha ka socda, wasiirada, dumarka oo gabdhaha sharafta badan, dhallinyarada, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Waxaan ka mahad celinaynaa bacadka aad halkaan noo istaagteen oo aad nagu soo dhoweyseen sida kalkacalka iyo walaalnimada leh. Waxaannu u nimi haddaannu nahay beesha Siwaaqroon, gaar ahaan ee degta gobolka Sanaag ee beelweynta Majeerteen, waxaannu halkaan u nimi codkii Maxamed Harti inaan halka keenno, codkii Maxamed Harti inaan halka keenno. Marka la joogo SSC la joogo, codka Maxamed Harti annagaa halka keennay, annagaa ku metella, annagaa haddii allaba kuu roo yahay xambaarsan. Waxaannu rabnaa marka SSC Khaatumo inaannu halkan ku birino awoodda iyadoo dhisno. Waxaannu u dhisaynaa oo sababto ay tahay waxaa jirta sababtaannu SC u dhisannay waxa weeye duruufta ay qabaan SSC waa duruuf u gaara oo dadka deggan ay garanayaan. Waxaan rabnaa inaan u sheegno cid kasta oo laga yaabo inay xasaasiyad ama u aragto oo maaragtay u aragto. Waxaan rabnaa inaan farriimo halka uga diro. SSC waa dhisaynaa. Waxaannu u dhisaynaa inay hoggaan u noqoto bulshada SSC deggan ee Khaatumo deggan. Waxaanuna uga dan leenahay baahida dowladnimo, difaac iyo dadnimo ay qabaan inay haddii allaba kuu royahay ay ka baahi tirto. Waxaan rabnaa marka dowladuhu dhismayaan oo la samaynayo, haddii allaba kuu royahay, state formation, khilaafaad iyo sijid waa yimaadaa. Waxaan rabaa walaalaha reer Puntland, bulshadu dad wanaagsan weeye. Dowladnimadana waxaan rabnaa sidii hore oo markii halka colaadu ka socdeen ay qayb uga noqdeen, inay dhismaha Khaatumana aan la sharaysan ay qayb uga noqdaan. Waa walaalo Puntland iyo SSC, waa walaalo. Waxaan rabnaa Puntlandna inay dhisnaato, SSC Khaatumana la dhiso oo ay jirto. Waxa weeye annagu ka beel ahaan haddaannu nahay beesha Siwaaqroon ee deggan gobollada Sool iyo Sanaag, waxaannu la duruuf gaaral nahay walaalaha kale reer SSC. Dhulka aan ka nimi oo hadda suldaankana hoggaaminaya uu ka yimi ma gaadho Puntland. Si kastoo ay noo jeceshahay ma gaadho, kama ciidamin karto, kama difaaci karto. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan farriin uga diro maamulka Somaliland oo sameeyey xadgudub ku sameeyey bulshada reer Ceergaabo, gaar ahaan beesha aan ka soconnay. Waxaa asbaacyadii lasoo dhaafay la afduubay cuqaal oo lagu xidhay degmada Ceergaabo. Waxaa la qabsaday dhallinyaro oo la afduubtay maamulka Somaliland tuu afduubtay Hargeysa u qaatay. Waxaan u diraynaa farriin baan u diraynaa maamulka. Waxaan rabnaa inaan dhahno dadkaas aad afduubateen, deegaanadoodii aad ka qaadateen, afduubka ama ha idinku jireen ama u sii daayo, xorriyaddooda u soo celiya. Waxaannu halkaan u nimi inay dadkaasu duruuftooda iyo dowladnimadooda difaacaan. Waa dhammaatay, waa laga baxay xilli been inta laysu sheego, shaati la nintoshay oo aan la wadaagin oo lagu midaysnayn dadka la huwiyo. Arrintaa marka waxaan rabnaa SSC waa dhisaynaa, dowlad xoog badan bay noqonaysaa. Aad iyo aad baan idin salaam. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gobonnimoy baan leeyahay, guulla lagu qaad adeer. Intii isku duruuf ahba ha isku biirto. Meeshaan qabiil iyo reerya waa soo dhammaatay. Cadowgii lala dagaalamayaba haddii heshiista lala yahay, awoowa macaan wax Majeerteen iyo Harti iyo Daarood la yidhaahda lama yaqaan. Nin walbow ninka maanta aad isleedihiin war difaac baa wada geli kartaan, ha la isku biiro. Puntland duruuf baa loo aasaasay, walaalayaal, taariikhdu waa qoran tahay. Puntland duruufaa loo aasaasay xilligeedii jiray. Belelaa baa idinku dhaarshay, 27 sano kadib duruufihii Puntland loo aasaasay cadaalad ma ka samaysay? Puntland waxaa loo aasaasay inay la dagaalanto gooni goosadka, maadaama gobolka waqooyi Hargeysa maamulka Somaliland uu la baxay ama SNM, jabhaddii SNM ay sheeganaysay dhulballaarisna ay waday, in laga hortago. Arrintii labaadna waxay ahayd inay Puntland hooyo iyo hormuud u noqoto nidaam federaal ah oo Soomaaliya ka dhasha. Intiiba waa ku fashilantay. Weliba madaxweynaha hadda jooga baa khatarta ugu weyn geliyey Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Somaliland oo dhismihii Puntland lagu aasaasay inaan marna lala heshiin karin, wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee u gacan haatiya oo weliba fagaare uga dhawaaqa, halka Somaliland aysan xataa u jawaabin. Weli ma aragteen Ciro oo Puntland waxaa ka hadlaya? Puntland wuxuu ka aaminsan yahay maamul goboleed khatar ku ah jiritaanka Somaliland oo dhulkiisa sheegtay. Dembigu u haystaaba maamul goboleedka Majeerteen ayuu u yaqaanaa, lama hadla xataa isagaa meel kasta Somaliland, Somaliland, Somaliland.
Waa midda labaad oo loo aasaasayna waa ku xadgudbay. Nidaam federaal ah ayuu doonayaa maamulka Puntland. Nidaamkii federaalka ahaabaa laga hirgelinaya SSC Khaatumo, mana ogola. Labadii qodobba waa uu ku fashilay. Marka waxaan leenahay ummaddu intii isku dan ah iyo intii isku cadow ahba mataqaanaa ha heshiiso. Mataqaanaa ummadana nin qol meel kuma xiran karo, ama siyaasi ama suldaan ka aad rabtidba sheego. Cidna adeer dadkan uma afduubno. Aragtiyaa ishaya, SNM aragtidooday ku adag tahay, waana in dadka Hartiga ah ciddii aragtida SNM ka soo horjeeda difaacaysa waa in la taageero weeye, gar iyo gardarraba. Meeshan waa soo dhamaatay xilligii laysku beerlaxusan jiray reer hebel baynu nahay, waa soo dhamaatay. Aragtiyaa ishaya, ninkii aragti watow ku biir dagaalka. Haddii aragtidaadu ay gaaban tahay oo aadan mataqaanay cadow u arkin gooni goosadka oo khatarta ay dalka ku hayaan iyo dhulballaarsiga aadan waxba u arag, walaalow gurigaaga joog. Intaasaan leenaha, u dhaaf mayno nimankaas beelahaasi waa qroona. Mataqaanaa Majeerteenna waan bogaadinayaa, waadna matashaan, annagaadna matashaan, beesha Majeerteen baad matashaan, annagaa afkiina ku hadlayna. Guulaysta beesha Siwaaqroon Gahayle. Annagaa Majeerteenka reer Puntland ah, idinkana Majeerteenka reer SSC Khaatumaatiin. Laba maamulo walaalaha baan nahay, waa isgarabsanaynaa. Siyaasiga Siciid Cabdullaahi Deni ah dana maalme ah buu leeyahay. Ogaada, waqtiguna waa ii garnaqi doonaa, markhaatina waan ka dhigan doonaa. Waa dana maalme ah buu leeyahay. Laad baa futada laga gelinaya, sidii Xasan Sheikh uga soo gashay oo kale bay Isaaqna dabada uga gelinayaan. Waxba ha u joojinina. Waa ninka maanta ka shaqaynaya inuu Khaatumo hoosgeeyo Somaliland. Marka yaa la aqbalin, walaalayaal, waadna matashaan. Magacii beesha Maxamed Hartina idinkaa geeyey. Walaalihin reer Khaatumana waa inaa isku garab dagaalantaan, mataqaanaa garab iyo gaashaanna waa idiin nahay. Saacaddan haddii dagaal idin qabsadana waan idin garab taagannahay. Siciidani awalna dagaalka gobolka Sool kama qayb qaadan oo daacad kama ahayn. Ciidankii Harti oo soo jiiray buu mataqaanaaye buu wuxuu isiri ma hor istaagi kartid ee uma soo jeedin inuu SSC Khaatumo difaaco. Harti baa SSC Khaatumo difaacay. Hartina maanta waa isku wada calool, hal cadow buuna Harti leeyahay, waa maamulka gooniyo goosadka ah. Puntland cadow ma ahan, SSC Khaatumana cadow ma ahan, Maakhirna cadow ma ahan. Waxaa cadow ah maamulka gooniyo goosadka. Intaasna waa in la isla meel dhigo. Marka walaalayaal, guulaysta, aad baan idin salaamaya. Wuxuu yidhi mar meeshii cirkii laga sugayey baa ceeryaama ka timi. Nimankii odayaasha ahaa ee Ataash iyo Cabdirasaaq Khaliif waan ka digaynay. Anigu dee xogtoodana waan hayay, cidda mushaharka iyo mataqaanaa dhaqaalaha ku bixinaysana waan ogaa, dhaqdhaqaaqoodana waan la socday. Waxay noqdeen ashuun ama mikrafoon maamulka gooni goosadka ah u dhex fadhiya mataqaanaa magaalada Laascaanood. Cabdirasaaq Khaliif oday buu ahaa, sumcaddii baa ka dhimatay. Ataash iyo ragga la midka ahna waa la yaqaanay. Waxaase igu ayaan daran ninka madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo ka ah, Doctor Shiine, oo hadda kooxdaas qowleysatada ah ee u shaqaynaysa danaha guracan ku biiray. Waxaan leenahay, Shiinow, ka joog, ka joog, dhakhtarkaagii isaga laabo. Madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumaad ku fashilantay. Haddaad madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo ku fashilantay, raggan madhalayska siyaasadeed, Cabdirasaaq Khaliif gudoomiyaha baarlamaanka SNM buu ahaa, Ataashna xisbiyuuba ka furtay, yaysan ku marin habaabin. Dhaqan xumadan way u barteen iyo in shisheeye iyo cadow loo shaqeeyo. Welina ma joojinay dhagartii ay dadkan ku wadeen. Waxay iibsadeen masiirkii ummadana, iibsadeen dhowr iyo 30 sano ka hor, ilaa iyo maantayna way ka shaqaynayaan. Kalsoonida shacabkana ma haystaan. Qof reer Khaatumo ayoo taageerayana maanta ma jiro. Madaxweyne Firdhiye dadka reer Khaatumo wataan danahooduu ka shaqaynayaa. Hagardaamada maamulka SNM uu ka wado deegaanadan SSC Khaatumayna kasoo horjeedaan. Cabdirasaaq Khaliif iyo mataqaanaa Ataash waa iyaga yidhi waan toobadkeennay, dadka iyagaan la dareen noqonay. Balse hadday og yihiin iyo haddaysanba ogeynba, waxay la shaqaynayaan Somaliland bay la shaqaynayaan, ama ha ogaadaan ama yaysan ogaan. Ha ficilada ay muujinayaan iyo daruufaha ay mataqaanay Laascaanood ka dhex samaynayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa kuwa u shaqaynaya gooniyo goosadka. Adduunka waxaa la rabaa tallaabooyinka aad qaadaysid inaad fiirisid, war cadowgaaga maxay tarayaan? Somaliland way rabtaa in Laascaanood waxba ka soo bixin, in shirkaas maamulka gobolka Sool iyo Sanaag aan lagu midayn. Waxay Somaliland rabtaa in Khaatumo ay ku ekaato gobolka Sool, inaan Sanaag lagu darin. Iyagiina waxay soo saareen warqad, waxay ku leeyihiin bulshada reer Maakhir ha la ixtiraamo, go-aankooda ha la ixtiraamo. Haddaan batooda u qaadno, war reer Khaatumo iyo reer Maakhir maamulkii Puntland ee wax la dhisteen ma ixtiraamay? Sool iyo Sanaag maamulkii Puntland ee 98 lagu daray ma ixtiraamay? 8 Sanaag ka horreysay 1998-dii, sideedaas sanana Dhulbahantiya Warsangeli way iska difaacayeen SNM. Maamulkii Puntland maalintii wakaaladda dadka ka qaaday, ogaada, Marka wakaalad bay ummaddu leedahay ay isku difaacaysay 8 sano. Dhulbahantiya Warsangeli way isdifaacayeen. SNM 91 dhulbalaarsi samaysay, waa la iska difaacay, deegaanadooduna safe buu ahaa. Maalintii 98 ay Puntland ku wareegeen bay wakaaladii ku wareejiyeen maamulkii. Maxaa dhacay? Inay Somaliland deegaanadii isku fidiso, mataqaanaa, Puntlandna ay ka hadli weyday. Markii Puntland la war maxaa uga hadli weydeen, ay tiri dadku iyagaa keensaday, iyagaa horgalla ah. Okay, hadday horgalla yihiin maantayna walaalow iyagii horgallada ahaaba iska saara, iyagaana maamul dhisanaya. Maya, dastuurkeenay ku jiraan. War bal caqliyada noocaasa ka warraba. Shalay markii SNM meesha haysatayna wuxuu ku leeyahay Dani iyagaa horgallaya, iyagaa keensaday. Okay, way isdifaaceen, way liqeen wix kasta oo la yidhi, way liqeen. Maantay maamul bay samaysteen. Maya, dastuurkeenay ku jiraan, laguma kala bixin. Haddana way kala hadlayaan. Dani baa hadlaya, wasiiradiisi waxay leeyihin dastuurkii laguma kala bixin. Dani baa hadlaya, meelbu inta soo istaaga wuxuu ku leeyahay Khaatumo mataqaana haddaad goosateen, hadda sawtaay wasiiradaadu lahayeen lama kala bixin. Xataa isma oga, ha way kala hadlayaan, afkoodii dhagooduna isma maqlo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xukuumadda Siciid Deni si kastaba way u fashilantay, si kastaba way u fashilantay. Halgankii reer Puntland ay u galeen walaalahood SSC Khaatumana inay suurad xumeeyaan bay rabaan. Laakiinse anaa jooga, anigu soo reer Puntland ma ihi, anigu soo reer Puntland ma ihi, anaa qaawinaya halgankayagii. Annaga meel fiican buu noo maraya. Siciid Deni yow, waa kugu keligaa, waxba annaga hadhihin madaxweyne Puntland baa nahay. Sharciyadaadaa khatar gelaysa, sharciyadaada baa khatar gelaysa. 2024 halgankii Laascaanood, taariikhdan meel ku qorta, halgankii Laascaanood 25-kii Agoost 2023 u dhamaaday oo ciidan. Siciidanana waxaa la doortay 2024. Doorashadaas ma ahayn mid xalaal ah, ma ahayn. Sharciyadaadaa khatar ku jirta. Waxa aad ka shaqaynaysidna waxaan ummadda tusaya inay kugu keligaa tahay oo aadan Majeerteenna ku matelin, Hartiga Puntlandna ku matelin, Daaroodka Puntlandna ku matelin baan caddaynaya, waana qodobaynaya. 2024 SSC Khaatumo oo maamul ah buu 17 xildhibaan oo Dhulbahantaha suuqa ka xushay. Aniga xildhibaanadaydii Mudug markaan Cumar Maxamuud ahay, reer Bicdeen Leelkase way joogaan iyaguna, wuu boobay suldaankii iyo ugaaskii reer Bicidyaan, waa Leelkase waa la boobay iyo suldaankii reer Bicidyaan. Islaam Bashiir oo isimada gobolka Mudug ka mid ahna isagana waa la boobay. Nimanka Ciise Maxamuud baa ka badbaaday oo mucaarad ah. Reer Bari oo Warsangeli iyo mataqaanaa Barsan la baxay iyo reer Barina waa la boobay. Wuxuu ku joogaaba sharci daro. Wuxuu ka shaqaynayana waxaan halkan ka caddaynaynaa inuu xildhibaanadaas boobay, baarlamaanka uu hool ku soo xirtay, wuxuu ka shaqaynayana ay keligiis ku tahay. Halgankayagii annaga maanaan caliya naqsan, Hartiyow maanaan caliya naqsan, haddaan Majeerteennahay maanaan caliya naqsan. Halgankii maalintii aan gelanay baabuurteenna calanka Khaatumaa ku dheganaa. Khaatuma inay maamul noqotaanu u galnay dagaalka. Danaha Siciid Deni inaan anagu Dani raalli gelin umaanaan gelin. Dani markaan dagaalka gelaynay ma ogolayn. Wuxuu lahaa gabadha Laascaanood dhagaxa ka tuuraysa iyo gabadha Raas Casayr joogta ee codaynaysa waxba iskama gelin, doorashada ha la galo. Geedi caana leh wax la yidhaahday wateen isaga iyo Juxa. Marnaba ma ogolayn in la difaaca Sool. Hartigu markuu jiiray oo meesha waxa ka jiray mataqaana ay noqdeen waxaan laga adkaysan karin buu iskaayadaad raaciyey. Annagu halgankayaga waa noo miishaysi. Berri hadday xabad bilaabatana dagaalka waan soo gelaynaa. SNMna waxaan uga digaynaa inay qar isku xornimada ay wado ay ku sii socoto. Hadday isku dayaan inay weerar soo qaadaan, waxaanu ballan qaadaynaa inaan Gaalkacyo ilaa iyo gobolka Bari oo dhan isaga imaana, ka difaacno gobolka Sool iyo Sanaag. Magaalada Ceerigaabana waan isugu imaanana. Anaa caddaynaya. Ha Siciidani waa ku keligiis, nama matalo. Doorashadiisiina qaabkaasay u dhacdeen. Waa keen ninkay oran kara wuu ku matalaa? Yaa weeye ninkay oran kara wuu ku matalaa? Yaa weeye ninkay oran kara? Ma jiro cidii oran karta wuu ku matalaa. Ima jirto, ima matalo. 17-ka xildhibaan Dhulbahanta meel ii dhig.